Kolley channelkan muuqaalka soo dhigan waa Aamin iyo Rashka, oo mar horena kolley waan kasoo muuqday oo waad arki karaysaan wadadaan asxaabnahay, weliba qadarin badan u hayo, oo ayagaana iskale sawirka iyo xuquuqda iyo fikraddaba aynu uga dambeyneynaa. Baa barnaamijkan waxay sameyntahay baxeen baa suuq iska tegayaan, weliba Maleeshiyaynu joognaa, weliba xagga dambena tala bixintaan haddii Ilahay idmo wixii tala aan usoo jeedinayo. Kole fikradaha waa la iska dad badan baa noocan doona samayn doona, waan ogahay. Markaad samaysaan bal taladaad u baahantihiin baan xagga dambena idinka sheegaya haddii Ilahay idmo. Markaynu isla yar eegno idina aada wada daawataan. Marka caawa waxaan yar barnaamij yar bay soo jiitay mar dhowtaano YouTube-ka ku jira baa ninaan saaxiib nahay iyo gabadhiisii barnaamijaan ka daawanaya YouTube-kooda aada ii soo jiitay. Waxaad maqli jirtay waa prank-i waali iyo waxyaalaha lagu soo qorqoro meelahaas, oo hadhow markaad ku dhufatidna aad dareemayso waxaa in laisla ogaaba uu yahay. Marka waxay soo jiitay maan jeclayn, laakiin aada bay iisoo jiitay. Wuxuuna markaad ka heshid unbaad moogta wax ka samayn karaysaa way la tahay. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsanaa waa challenge. Ama waxaaba odhan karaa waa prank runkay, waa kan oo dadka cadaanka iyo nimanka vlogyada waaweyn sameeya ay sameeyaan intay meel suuqa iska tagaan oo barnaamijyo. Marka ninkan Cabdirashiid iyo nin yiraahda Axmedu aadna ugu yar fogaan mayno haddii Ilahay idmo. Intay suuqa u baxaan bay af Soomaali cunto ku dalbanaya, meherad bay odhanaya shaqaysi. Aynu muuqaalka mid kamida bal yaro wada daawana haddii Ilahay idmo. Marka hadda way baxeen, halkaasaad ka arkaysaan waxa uu ku dalbanayaa af Soomaali hafriisa iyo waxa buu odhanaya. Ninkana maba fahmaya, waa nin Asian, maybe inuu Bangladesh ama Hindi yahay. Marka bal wuxuu leeyahay dhegeyso wax u dalbado.
Yeah, half bariis, right? Half bariis, half bariis, half pasta.
Marka qeybta hore saaad u daawateen, uu soo galay meheradii, isaga waxba u sheegin, wuxuu ka dalbaday half bariis. Waa geesinimo odhan doona, waa barnaamijyada aadka xujooyinka ama challenge-yada ama prankiga ama noocan oo kale. Wuu fahmi waayey half bariisa iyo cunto af Soomaaliga ku dalbaday, way isfahmi waayeen, way ka baxeen. Aadna waan u bogaadinayaa, laakiin arrin khatarteeda lena weeyaan oo dad badan oo isku dayi doona. Haddaad nala dhamaysatidna taladan oo kale xagga dambaan ka samayn doona insha Allahu tacala. Dad badan baa kolley samayn doono wax wal maalinba fikir baa kolley la keena. Hore umaan arkin inay Soomaalidu sameeyeen. Bal waxaynu eegeynaa bal waxa kala uu sameeyo iyo siday reaction uga sii bixino haddii Ilaahay idmo. Aynu wada daawano. Hadda wuxuu soo galay meherad buu soo galay. Meherad waxaan malaynaya waa 7-Eleven. Kolley dadka meelahan joogo yaqaana, waa meherad caana oo meelo badan wadamadoo dhan ku taala oo internationala. Kadib markuu iska soo galay buu biyuu ka dalbanayaa ninkani, biyuu iska soo qaatay gabadhii. Markaa waxaa jira waxa la dhahaa barcode yar buu leeyahay biyuhu oo scan-ka la saaro, kadib si qiimaha kugu sheegto. Lacag ma haysto buu ku odhanaya huraabi. Markaa bal siduu aynu yar dhegeysanaa.
Okay, let's go, man.
Okay, sir. But I don't have money there.
Sister, how much this one?
Wuu iskaga soo baxay hadeerto oo waxba moogta dadka dad iska yaraa adag dee meheradana mas-uul bakaad ma siin karto. Soomaaliya sadaqadii waxaas jirtaa. Marka waa barnaamijku dhiirasho mudan. Nimanka waaweyn oo youtuberada iyo filmaanta sameeyaba sidan oo kale sameeya. Wax hore xitaa asagan ku odhan waa prank-i, waxbuu iska baxay, hawshiisii uu iska sii xitaa uma sheegin. Waa geesinimo, laakiin ha ku degdegin haddii Ilahay idmo. Dadka dib ka sameyn doonaa kolley u sheegaya haddii Ilahay idmo. Intuu soo gala wakaa iska sii baxay. Aynu eegno inaku iska soo in yaroo kokooban baynu ka wada hadli doona haddii Ilahay idmo. Muuqaalka xiga iyo waxa uu sameeyo. Ka xiga waxa uu sameynaya, uu tegayaa meherad oo cuntooyinka lagu iibiyo oo dadka halkan joogana kole way garanayaan oo wadankana uu leeyahay. Waxa uu sameynayaa inuu yidhaahdo shaqaysiiya. Marka bal ayada inaynu wada eegno bal waxa dhex mara.
Haye, weydiista. Weydiista.
Waxaa loogu yeedhay kole hadeerto ninkii meherada iska lahaa bay ugu yeedhayaan.
Codkayga usoo dhaweeya.
Haye.
Ninkii meherada kulahaa waa hadda yimi boos. Waxaa inta badan dadka meheradaha markaa ka maqsan
Shaqaa la weydiisanaya, qosol maanta iguma hadhin.
Boss, no order. Just we need to ask something. Boss, we need work for restaurants. Yeah? We wash the plates. Even.
Wuu
Please, we need work. Sir. Okay, chicken. Cut, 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 cut.
Shaqadu Saxamadan kuu dhaqayaa, waxaasoo dhan buu leeyahay.
For me. This guy, he is professional how to make a meal. Please, we need work. Boss, boss. Thank you. Thank you.
Ka muuqaaladan oo kale waa kuwa prankiyada saxda ah ama challenge-ga saxda ah ee loo baahan yahay, sidaynu hadda kaba soo daawanay muuqaalkeenaasi ee cajaayibka ah. Kolley dadka dambe samayn doonana talada dib baan ka samayn doonaa haddii Ilahay idmo inaad iska baxdid. Ugu dambeyn wuxuu kusoo gabagabeynaya muuqaalka idinku dheerayd maayo barnaamijkan. Kolley de waa talo iyo inayna arrimaha bulshada mar walba inaan xagga caafimaad iyo waxyaalaha kale dee dhalinyarada loo yarbaahay marmarna ku tuuranana. Wuxuu u tegayaa meherad, maba hadlayaba, waxbuu kasoo cunayaa, wuu odhanayaa, buu menu meheradu eegayaa, wuu iska aamusayaa aakhirka. Laakiin tani wuu kaga duwan yahay tii hore, waa lastigii bay ahaydoo wuu sheegayaa inay prankeed. Markuu ninkii yaabo isagoo aamusan buu u tegayaa. Aynu wada dhamaysana haddii Ilahay idmo.
La garanayn baa daf la iska odhanaya.
Sir, what do you do? Why you come here? You doing something? Why? No, you go outside. You cannot come here. You have to go outside. If you need something, you have to ask from outside. No, you cannot come here. Just sit here, this one. Oh, so you go outside. If you have to ask something from here. What do you need, sir? You need something? Okay, you go from here. You can order.
Wuu soo tegay, muxuu sameynayaa tala hadeertana?
No, from here. You see here, you take seat and you sit there.
Xagga wuxuu lagu yiri. Ma hadlayaba. Haw, baalkii waaba cunaya ninkii, waaba yaaban yahayba, balaayaa usoo gashayba. Bismillaah, juuqna male ninkaa Cabdirashiidna waa aaminsan yahay, gacantaa lasoo qabtay.
You understand what I said? You sit there.
Fadhiisan maysid, waaba seexday ninkii dhammaaba, waa seexdayba.
What I say, you understand?
Subxaanaka yaa cadiim, halka Cabdi Goodo.
Hello, sir.
Maba hadlaya ninkii, irbad baa ninkii miyaa la helay talo? Saaxiibka waa inaan ka war doonaaba. Wuu wareeray.
Hi, bro.
Marka aakhirka waa kuwa isi soo raacay, wuu qoslayaan.
Sorry, sorry.
Inay prank ahayd kanoo kale wuu sheegay.
So I
Wakaad waa maqlaysaan, wuxuu ku leeyahay prank bay ahayd, way ismacsalaxameeyeen oo u sheegay.
Okay, no problem.
Sorry, sorry, sorry.
Marka wuu sheegay wakaa wax walba hadda ugu soo sharaxay. Marka intaa yare funny bay ahayd, aadna way soo jiidatay. Waxyaalahan ka heloo kale anaan waxba u eegeynin baan aada maogta waan jecel inaan idinla wadaago, oo marmar dee maskaxdaadaaba u baahanba inaad isu dhex yar gelgeliso, maalina baasto, maalina bariis, maalin caafimaad, maalin noocan oo dhanba in isu yar dhex dhex gelino. Diyaarna waa idin lahay. Kolley waxaan malaynaya mar horaan sooraan iyo jawaan arrin caafimaada ka bixiyo, waa markii labaad bay ahayd, laakiin tani waa prankiga saxa baynu odhanaynaa. Rashka iyo waxaynu mahadcelinaynaa Ahmedo oo barnaamijkan aad iyo aad uga soo shaqeeyey oo wallahi aada ii soo jiitay. Waxaan talo kusoo gebagabeyn lahaa haddii Lahaa idmo, kolley waddan walba waddan sharci le baynu joognaa, dadka samayn doona ama noocan oo kaleba ka taxadara. Kolley horena waad u aragteen arrimahan oo kale way idinku dhaceen. Ayagoo hadda barnaamij fiican bay noo waxayeen, fikrad fiican buu usoo bandhigay dadka. Dad badan baa samayn doona oo waan ogahay oo ku dayan doona, laakiin hayse odhanin sidan ay kuugu gelaysaa. Mar walba waa inaad ka taxadirtaa markaad weli wadamo sharciga joogtid, wax walba way kaaga sii iman karayaan. Marmarna dee waxyaalaha xitaa khalad samaysa, alaaba jijibisid, waa inaad iska bixin karaysaa markaasoo kale, sida ragga waaweyn oo kale lagu yaqaan. Marka raggiina kolley samayn doona ama qaadan doona haddii Ilaahay idmo fikraddan oo kale, xilligay doontaba ha noqotay, ka taxadara.
Nimankana kole xuquuqda ayagaa iskale arrintan oo kale sameeyey oo markii ugu horreysay kole aan daawado. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Kole maanta barnaamijkeenu uu ka duwanaa barnaamijyadii kale. Aada baad u mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo dhow. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaynu muuqaalkan xiga ku kulmi doono, waxaanu leenahay barnaamij kale lamida ku kulmi doono. Kolley channelkan muuqaalka soo dhigan waa Aamin iyo Rashka, oo mar horena kolley waan kasoo muuqday oo waad arki karaysaan wadadaan asxaabnahay oo weliba qadarin badan u hayo, oo ayagaana iskale sawirka iyo xuquuqda iyo fikraddaba aynu uga dambeyneynaa. Intaynu mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay waxaad garanaysaa afkaaga wax ku dalbay meel walba aad joogtid. Subscribe iyo share iyo ra'yigaagana nala wadaag haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.